Ragga ha yidhaahdaan annaga gabar gudan ma rabno. Hadday ragga dhahaan, dad badan waxay aaminsan yihiin ciqaabta ragga inay sabab yihiin, iyaga inay rabaan.
Jacaylkay maxaa iska galeen fircooni gabadh lagu sameeyo?
Waxaa iska geli waayey ilaa ana gabadhaan ani jacayl ma dhiibi karo haddaan dhaawacanahay. Haddaa dhaawacad i dhaawacda oo iga dhiigaysa, coqdad igu riday, dee qof bukaan ahay, anaa jacayl u baahan la isiiyo, kala isiinaya xitaa ma qaadanaya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa barbarkayga bidix taagan Marwo Sahrakiin Cabdi Xirse, guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo. Ma ahan markii ugu horreysay oo aad soo muuqato, hase yeeshee maanta barnaamij gaara oo xiise gaara leh, Soomaaliyana inteeda badan meelo badan laga qabtay, ayay halkan magaalada Laascaanood markii ugu horreysay ku qabanaysaa. Sahra, soo dhowow.
Waa dhowaa, aad baa umahadsantaa Koronto.
Halkan baad maanta isu keentay wixii dumar ama hablo joogay magaalada Laascaanood, ujeedkooda waa maxay?
Ujeedku waa baraarujin iyo wacyigelin. Waxaan rabnaa inaan iska wacyigelino arrin dhaqan ah oo runtii annagana dhaawacday oo runtii maaragtay dhibaato badan ugu geysta gabdhihii Soomaaliyeed. Baan iska wacyigelinaynay in bal dhaqankaas saan uga hortegi lahayn iyo saan uga caafimaad lahayn.
Hablaha Soomaaliyeed waa warshadeenii, waa ma ahan wax dhibaato loo qoori karo. Maxay tahay dhibaatada gaarka ay u tabanayaan dumarka ee aad sheegaysa ee loo geystay?
Waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga runtii oo ku baraarugsanayn dhibka uu leeyahay iyo cuqubada u geysta gabdhaha. Dadka ma oga, way iskala qabsadeen. Marka xanuun iskala qabsatay dhibkeeday leedahay, aadan raadinayn daawadeeda. Marka gudniinka fircooniga runtii wuuna dhaawacay, dhaqan ahaanuu noo dhaawacay, diin ahaanuu noo dhaawacay, dadnimo ahaanuu noo dhaawacay, deegaan ahaanuu noo dhaawacay. Marka in la ogaado oo maaragta lagu baraarugsanaado dhaawac intuu la eg yahay oo maanta ka hadlayna halkaan isugu nimid.
Dhaawaca intuu leegyahay maxaad noogu cabiri kartaa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi mid la qiyaasi kara ma aha. Dhaawac mid la qiyaasi kara ma aha. Sababta u leeyahay waxay tahay gabadha markii iyadoo caafimaad qabta oo Ilaahay subxaana watacaala sidii ku abuuray ah, markii la jarjaro, laga dhiijiyo, la xanuujiyo, la yiraahdo waa dhaqan oo dhaqan loogu soo gabado, maarata ruuxeedii la saro, mogta xubinta taranka waa ruuxigeenii, waa sumadii aan kaga duwaneen maarata bulshada inteeda kale ama ragga. Marka taasoo la dhiijiyey oo la xanuujiyey, imagine garee adi inta dhaawacu gaarsiin yahay, mid la qiyaasi kara maa runtii. Waa mid mahadho weyn oo runtii maaragtay aad noo ragaadisay oo maaragtay ficina naga reebtay.
Dhaqan ahaan Soomaalidu in ay arrimaha sameeyaan caado ayay u tahay oo dhaqanka caadooyinka Soomaalida ay ka mid tahay. Sideed kaaga dhaadhicinaysaan in arrinkaasi la joojiyo? Maxaase macquulaad ood ku doodaysaan oo aad dadku u sheegaysaan?
Caado weeyaan, waa run, caado lala qabsaday, caado la ogolaaday, xanuun raalli isaga yahay, ciqaab raalli isaga yahay way tahay. Laakiin dadka waxgaradka ah oo wax fahansan oo bulshada inay u istaagaan weeyaan, ka waaniyaan. Waa caado, waa run. Caadadaasna dee waa caado la wada ogol yahay oo raalli isaga yahay. Marka caadadii in laga hortago oo dee maadaama diin ahayn oo dhinaca diinta loo noqdo, gudniinka fircooniga magaca fircoon ka garo diinteena wuu ka horreeyey. Waa dhaqamo badan ay sameeyaan dadka gaalada ah, maaragtay kristankaa sameeyo, cawaantaa sameyso, maaragtay masaayadaa sameyso, kristanka maxaaradaa sameyso, maaragtay dad badanaa sameeya, keligeen annaga ma sameyn. Hortaa in la ogaado waaye. Soomaalida waxay u haystaan diin u gaar ah oo muslim keliya leeyahay. Muslim ma laha, gaal iyo muslimna dhaqankan keenay, waxayna ka timi waqtigii fircooniga oo diimaheena dhan way ka horreysay. Bar horta hala fahmo. Horta kow waxaan ka bilaabaynaa dhaqankan waa dhaqan aanu annaga keligeen sameynay, gaala nala sameyso, dad kristana nala sameeyaan ama dad aanba diinba aaminsana atiisi ah. Marka in dadka loo sheego oo la fahansiiyo oo loo istaago, la baraarujiyo waa mid aad iyo aad u muhiimsan. Waa waxyaalaha hadda bilan, waa run saa sheegto, waa dhaqan adag tahay in xididada loo siibo, u baahan waqti, u baahan fahan, u baahan maarata kacdoon, maarata u baahan dee kacdoonkii maanta waa bilown, Lascaanoodaan ka bilownay. Insha Allah waana wadi doonaa haddii Ilaahay.
Sahray, waxaad barnaamijkan ka bilowday Laascaanood oo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waqooyiga marka dadka Soomaalida la eegana, waqooyiga, koonfurta, waqooyiga aad bay ugu adag yihiin xagga dhaqanka iyo weliba waxyaabo badan oo ay Soomaalida caado u leedahay. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay waqooyigu aad ugu aad adag yihiin oo gabadhu in la xalaaleeyo ayay aaminsan yihiin. Sidaad ugu wajahaysaan arrinka?
Horta gabadha waa xalaalaysan tahay. Addoon markuu Ilaahay qurxiyey oo sameeyey oo abuurtii Ilaahay uu sameeyey loo daayay, xalaal way tahay. Taa in la ogaado waa run. Dhaqanka waqooyiga kusii adag, waa sax. Horta dhaqankan hore aan uga soo shaqeeyey, in badan aan kasoo shaqeeyey, arrimahan aan ku jiray. Marka waddanka Holland aan joogo waa kasoo shaqeeyey, bilada dahab aan ku helay runtii. Waxyaalo badan oo dadka xitaa gaalada naftirkeeda ogeyn baan waxay aniga kusoo kordhiyey oo ah nafsadda inuu gabadh dhaawaco. Dadka Soomaalida iyo maarata bulshada iyo dadkii nalaga shaqeynayo adduunka mar 1944 la ogolaaday in lasoo afjaro gudniinka fircooniga. Fahan waa waqti aad iyo aad u fog, laakiin dhaqanku waxa haayo oo nolol ku haayo waa dumarkii. Dumarkii oo fursad u helin inay wax fahmaan. Qofku markuu caafimaad qabo, caqligiisa fiican yahay, dareen ahaan fiican yahay, fahankiisa waa fiican yahay. Laakiin gabar ciqaaban oo iska xanuunsan oo nolosheeda la daala dhacayso waxba fahmi karto. Marka aniga hadda fahansiinna insha Allah haddii
Halka haddaan dul istaago, gabadha fircooniga lagu sameeyey ee gabadha sideeda kale aan la taabanin caadiga, maxay ku kala duwan yihiin nolol ahaan?
Waa mid caafimaad qabta iyo mid jiran, waa mid la dhaawacay, waa mid la ciqaabay iyo mid sida Ilaahay subxaana watacaala ugu talagal loo daayay. Farqi weynaa u dhexeeya gabadha markay dee teeda kale meelahan oo kale waa meelaan loo dhawaan karinba in gabadha maarata astaanteeda dumarnimo La farfareeyo waa wax aad u xun, taasaaba xanuun ugu filan, cuqdad ugu filan. Marka kacdoonkan waan sameynayna, insha Allah waan wadaynaa. Dadkan Laascaanood markii ugu horreysay aan barnaamijka ma qaban, markaan wasiir ku-xigeenka ah waa ka shaqayn jiray oo ambassador baan u ahaa. Yurub markaan joogan runtii waxyaala badan, buwaag badan baan ka qoray oo maaragtay xanuunahayga xanuunay leeyihiin iyo maaragtay xasuusteeda xanuunay leedahay iyo dumarnimadeeda waa layga qaatay iyo barnaamijkan runtii muddo badanaan kusoo jiray, aad iyo aad u badan. Insha Allah intaan noolahna waa sii wadaaya. Waxaana ku dadaalayaa in hooyadu ay fahanto ciqaabta soo gaartay sida intay la eg tahay. Hooyo hadday wax fahanto, at least gabadhii yareyd ee dhalaysa ay dhowraysaa, dareenkeedu wuu soo noqonaya, hooyonimadii ay dareemaysaa laana.
Door waxaa kule barnaamijkan raggoo kale oo inta badan amarada gabdhaha gudinka lagu sameeya bixiyo, ayagu naftarkooda maanay qayb ka ahayn dadka aad la hadlaysaan?
Ragga koobay ka tahay runtii, ciqaabta ugu badan raggay gaaraysaa. Hadda barnaamijka markaan saag sameynaynay, nin baa wuxuu ugu yiri, "Ma gudaha dumarkaa ka hadlaysaa?" Maya, waxaan gudahaagaan ka hadlaya, sababtoo ah rag iyo dumar waa isleeyihiin. Ilaahay subxana watacaala isugu talagalay. Markuu Ilaahay subxana watacaala abuuray Aadan, wuxuu gartay xikmadiisa weyn, maasha Allah, wuxuu ku gartay inuu dumar loo baahan yahay kaba waa laba qof iskabaaya. Dhaqankan waa dhaqan rag iyo dumar ka dhexeeya, ciqaabtan labadaba way gaaraysaa. Waad garanaysaa Soomaalida siday isku yihiin, dad labada isqabta kalgacal ahaan iyo jecel ahaan iyo naxariis ahaan sidii loogu talagalay ma aha. Waxa sababayna ani waa huwa waa gudniinkaas fircooniga ah. Marka ragga lagama maarmo, ha ogaadaan hana fahmaan xanuunka ugu badan inuu ayaga ku dhacaayo, laana markay waayaan xaas fiican oo jecel, markay waayaan hooyo carruurta si fiican ugu
Jacaylkay maxaa iska galeen fircooni gabadh lagu sameeyo?
Waxaa iska geli waayey ilaa ana gabadhaan ani jecel ma dhiibi karo haddaan dhaawacanahay. Haddaa dhaawacad i dhaawacda oo iga dhiigaysa, coqdad igu riday, dee qof bukaan ahay, anaa jecel u baahan la isiiyo, kala isiinaya xitaa ma qaadanayay. Marka waxyaalaha mahadhooyinka uu reeb waxaa ka mid ah jaceylku qof gabadha jaceylku ka dhuuqaa, dadnimada, naxariista, hooyanimada, bini'aadnimada.
Maxaad halkan marka baaq ugu diri lahayd bulshada ku daawanaysa guud ahaan Soomaalida?
Baaqa u diraa waxay tahay, horta ha la fahmo ciqaabtan saan u weyn, bulshada ha baraarugsanaato, ha loo istaago. Ragga gaar ahaan, ragga ha yidhaahdaan, "Annaga gabar gudan ma rabno." Hadday ragga dhahaan, dad badan waxay aaminsan yihiin ciqaabta ragga inay sabab u yihiin, iyaga inay rabaan gabadha in la gudo. Marka nimanka inay banaanka istaagan dhahaan, "Annaga gabar gudan ma rabno, gabar caafimaad qabaan rabnaa." Marka hooyadii waxay ku khasban tahay inay gabadheedii maaragtay dhowrto oo maaragtay ay ka xanaanayso xanuunka iyo dhibaatada. Marka fariintan faraya waxay tahay, ragoo istaaga.
Waayahay, waa maqlaysaan, ragga waa inaad diidaan gabdhaha fircooniga ah, sida ay Sahra Kiin sheegtay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeenanaa Sahra, sidaas iyo nabadgelyo. Sahra, aad baad u mahadsantay.